Wasaaradaha qorsheynta iyo haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in qorshe horumarineed oo qaran lagu soo kordhiyey tiirka sagaalaad ee ka hadlaya xuquuqda aadanaha iyo jinsiga. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Qorshaha horumarinta qaranka oo horey u ahaa 8 tiir ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya in qorshaha horumarinta qaranka lagu soo kordhiyey tiirka sagaalaad, kaasoo loogu magacdaray tiirka xaquul insaanka iyo jinsiga. Waxaana goobta lagu dhawaaqayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iyo howlwadano ka tirsan wasaaradahaasi. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquul aadanaha ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in qorshahan uu yahay mid muhiimad gaara u leh horumarinta xaquul aadanaha iyo arrimaha la xiriira jinsiga.
Waxaana maanta aan ku dhawaaqaynaa si oo official ah pillarka, tiirka cusub ee sagaalaad ee xuquuqul insaanka iyo jinsiga. Wasiir, waa ku mahadsan tahay codsigii aan kaa codsanay sidii aada noogu soo dhaweysay, annagoo baahi gaar u qabnay in la yeelo, in la helo tiir goonidiisa u istaagan oo ahmiyad gaara siiya arrimaha xuquuqul insaanka iyo jinsiga.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo goobta ka hadlay, waxa uu tilmaamay in qorshahan uu yahay mid si rasmiya lagu soo kordhiyey tiirarka qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaana loo baahan yahay in la dhaqangeliyo.
Maadaama maanta aan si toosa ugu dhawaaqeyno in tiirka sagaalaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee ka hadlaya xuquuq insaanka iyo jinsiga in uu ka mid yahay, laguna soo daray tiirarka sagaalka ee qorshaha horumarinta qaranka ka kooban yahay. Wasaaraddan wasaarad muhiima weeye runtii, waxaa shaqooyinka qabtaan oo aada u fara badan oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan marka la fiiriyo dhinaca xuquuq insaanka waddanka, dadka baahida gaarka qaba, caruurta, haweenka, dhammaan waa qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu ka caawinaa wasaaradda oo ka wada shaqeynaynaa sidii xuquuq insaanka looga simi lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas waa arrin priority-geeda leh.
Tiirkan sagaalaad ee xaquul insaanka iyo jinsiga loogu magacdaray ayaa ah mid cusub oo lagu soo kordhiyey qorshaha horumarinta qaranka, waxayna wasaaradahaasi ku baaqeen in hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga ee u dooda arrimaha xaquul aadanaha looga baahan yahay dhaqangelinta qorshahan. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.